Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha badan, meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Soomaali Maxamed, waxaad tihiin dad gob ah, waxaad tihiin dad mar kasto xaqiiqda iyo runta ka hadla. Waayahay, maanta aniga Xasan ah markaan live soo galaayo, arrimaan usoo galaa. Waxaa igu soo biiri doono oo livekan igala qayb qaadan doona Cabdi Iftin. Runtii, Soomaali Maxamed, Cabdi Iftin waa wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed, runtii aqoon-yahan ah, shaqooyin iyo howlo badanna runtii dalkan Maraykanka ka qabtay. Waa qoraa, waa nin Soomaalinimada marka la eego role model u ah. Sheekada ugu muhiimsan ee aan maanta kuu soo gudbin doono ayaan kuu sheegi doonaa iyo sida ay tahay. Runtii Cabdi Iftin waxaa haysata arrin cajiib ah oo Soomaalida oo dhan ay isweydiinayaan. Arrintaas ayaan runtii asaga qadkaa soo gelin doonaa oo si live ayaa wuu nagu soo biiri doonaa. Livekan asaga ayaa nagu soo biiri doonaa. Soo bata, Cabdi ayaa nagu soo biiri doona insha Allahu tacaala. Nin role model u ah dhalinyaro iyo bulsho badan oo Soomaaliyeed. Soomaali koodii markuu wax noqdo in ay taageeraan ee ay magac u yeelaan oo ay juhdi geliyaan oo ay waqti geliyaan ayaa loo baahan yahay. Laakiin ma ahan qofka walaalka ah Soomaaliyeed in qabyaalad dartiisa loo weeraro. Arrinta qabyaaladda ku salaysan ee Cabdi loo weerarayo ayaan ka hadlaynaa iyo shakhsiyaadka ka dambeeya iyo Cabdi oo lagu sheegay inuu nin gaal yahay, nin Muslim ah oo runtii gaal lagu tilmaamayo. Waa dhaqamadii runtii lagu yaqaanay khawaarijta. Wax kasto diinta Islaamka wax qoran waaye, ayadoo qabiilka uu ka dhashay darteed oo ah Digil iyo Mirifle. Maxaa uga dhalatay? Maxaa horumarkaas u samaysay? Maxaa Digil iyo Mirifle uga dhalatay? Kow, maxaad horumarkaas u samaysay? Waxaa ogtihiin dad badan oo waddanka Maraykan ku nool inay qoraa ahayn, aqoon badan lahayn, waqti badan gelinin, juhdi badan wax gelinin, laakiin isaga maanta uu asaga maanta uu runtii wax kasta asaga uu qabsaday, uu nolol samaystay oo runtii guul badan uu gaaray. Hadafka maaha inaan xayeysiiyo, laakiin waxaan ka hadli doonaa xaqiiqada. Mar kasto dulmiga wax qurux badan ma aha. Cabdi ayaa runtii livekayga igu soo biiri doona, isagoona runtii markuu igu soo biiro wuxuu sharxi doonaa waxa lagu haysto, siday wax u jiraan. Waxaa ogtihiin Cabdi Iftin waa nin celebrity ah, caan ah. Caanimadiisa xataa waxay gaartay xataa dadka caanimadii hadda aniga waxaa laga yaaba caddaanka inay aqoona laga yaabaa. Sababta waxaa waaye luqadda Ingiriisiga ah qofka markuu wax ku jeediyo, khudbaduu jeediyaa, jaamacaduu wax ka jeediyaa, bandhigyuu ka qayb galaa, shaqooyin badanuu qabtaa. Waxaasoo dhan waxaa keenaya marka Soomaalidii, dadkii Soomaaliyeed ee meeshuu asaga joogay, gobolku asaga ku noolaa, 30 sano dadka joogay, jaamacadaha ka baxay, waxay ay qaba waayeen ayuu muddo kooban ku qabtay. Marka muddadaas kooban uu waxaas ku qabtay baa waxaa lagu haystaa: maxaa horumarkaas ku gaartay? Maxaa guushaas u gaartay? Maxaad noloshaas u samaysatay? Waa wax kale. Cabdi ayaa hadda nagu soo biiray. Cabdi Iftin walaalkay, sida kale ugedi, sida kow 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 sida ahayd may sida kale ahayd. Ah, okay. Cabdi, soo dhawow. Sharaf gaaray ii tahay inaad igu soo biirtid maanta. Aniga live ma galo, laakiin aad waxaan maalmahan baraha bulshada aan uga qiiroonayay arrinta sida shaksiga ah ee qabyaaladaysan lagu weerarayo. Marka soo dhawow, walaal.
Dhawaa walaalkay Xasan Toob, aada u mahadsan tahay fursaddan qaaliga muhiimka ah oo waxyaabo fara badan aan isleeyahay waa ku bayaamin doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Cabdi, waxaa la leeyahay Cabdi Iftin, sheekadan waa gaal in lagu gaalaysiiyo. Halkee ka soo bilaabato horta kow?
Sheekadan waa gaal waxay socotay muddo hadda laga joogo aan isleeyahay 6 sano. Waxay ka bilaabatay waa aan buug qoray, Call Me American. Buugga hadda Soomaali fiiri, ummadda moogtahay, dad xunna waa ku jiraan, dad fiicanna waa ku jiraan. Dagaalada Soomaaliya iyo wax uun baa ka sheekeeyay adiga foodadii dhacday. Soomaalida ceeb qariskaa jeceshahay.
Waxaa la yidhi dhalinyaradu waagaas waxay dhaheen inaana kasima ahayn oo wax walba inaa wax fiican ka dhigta, yani sawir fiican aa ka bixisa ahayd. Anna waxaan dhahay yani muhiimadda buug qoristaada man aqoonin. Markii dambo aan kolley isdhahay wax kaloo la sheegaa la waayey, qaab kaloo maaragtay aniga sumcaddeeda loo dilaa la waayey, wax walba firi. Xasanow, barnaamijkan gaalnimada waxbaa ka horreeyey. Waxay isku dayeen waddooyin kaloo fara badan in qaab qabyaaladaysan communityga laga saaro dhalinyarada aa ogeen. Waa la isku dayay. Soomaalida qaarna way diideen, qaarna way aqbaleen. Qaab kale oo yani faquuqiyan haddii qaab kalena way jirtay, laakiin qabiilka waxa barnaamijkan diinta waxaas dhahay kii ugu dambeeyey oo naflacaarinimo. Afka Ingiriiska waxaa lagu dhahaa, mataqaana?
Sax.
The last kick of a dying horse. Faraska markay nafta kasii baxays, maarag, lugaha dambe frik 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 ka siisaa, waxay isleedahay wixii lagu dhufan karo oo la jijibi karo la jibiyo. Marka ani waxaa u fahmay arrinka diinta iyo qof muslin ah, ashahaato walaal ah, muslimadiisa weliga shaki uusan gelinin oo ummad intuu soo hor fariistay gaalaa noqday uusan dhihin, in arrinkaas lala galo waxay ila noqotay tallaabadii ugu dambeysay isku day in ummadda yacni sumcaddeeda lagu dilo.
Cabdi, mar waxaa la ogyahay in Etoobiya aad arrinta Etoobiya aad aad uga hadlaysay, aad dhehaysay Etoobiya saas waaye, arrimaha Etoobiya aad uga hadlaysay. Kadibna haddana Etoobiya adoo kasoo horjeeda la ogaayo, haddana loo gediyey Etoobiya ninkan la jiraa, kiiska la soo geliyey. Arrintaas maxay ahayd?
Feri Xasano, aniga bisha January 1deeda 2024-ta horta hurdaa ka soo kacay. Waxaa ku soo kaagacnay Etoobiya oo bad Soomaaliya qaadanayso. Soomaaliya dhan way og tahay. Aniga waxaa u naxay sidii la yiri guriga adiga aa dhisatay oo aa laheeda lagaa qaadana oo kale u naxay. Waxaana rajaynayaa qof alaali qofka Soomaalinimada ay ku jirto inuu sidaas oo kale u argagaxay. Kama hadlayno qaybo weliga Somaliland ma soo hadal qaadin, ma cabaareenin ummadaas qabiil ebidkii anoo ka hadlaayo lama hayo any evidence wax ma hayo, lama hayo. Marka waxaa is iri maadaama arrinkan haddaa gelgeshid aad wax ka ogaan karto oo haddaa cilmi baaris samaysid dhalinyarada aa usoo bandhigi karto. Meesha ugu horreysa aa ka bilaaba waxay ahayd dagaaladii dhacay 77-dii. Adigoo Xasana, aniga ma joogin. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay joogeen, laakiin dhallinyaradeenaan 80-meeyadii, 90-meeyadii wixii ka dhashay ka dambeeyey dhashay waxba lagama socno mogta. Taariikhda iskuullada laguma barin. Marka waxbaa soo ogaaday. Waxaas dhalinyaradii u bayaami dadkan baddeena qaadanaayo mar inaan dhulkooda qabsan rabnay oo dhulkeena anagoo qabsanayno, yacni aan dagaal kula jirno ka awood badnay. Tii baa bilaabatay. Tii markay bilaabatay, dhalinyaro aad u fara badan oo ahlu qadiyad ah aa horta isoo raacday. Dhiirigelinaan kasii dareemay oo heer waxaa gaaray habeenkii aan dhafro wax un aan akhriyo Itoobiyaanka aanan ka daba harin. Waxaa xaqiiq ah Etoobiya iyo Kenya ururkan maaragtay ururadan sirdoonka in ay aad u fangareeyaan si wixii soo kaco madaxa soo taago arrimahaas oo kale hoos loo dhigo. Aniga marka waa ogaa inaa cadow yeelanaya, waa ogahay. Waxaa kaloo ogahay inaan deganahay guri saddex qori ee ii taallo, waa ogahay inaan deganahay dal tallaabadii la qaado koley booliiska aan wargelin karo. Waxaas dhan waa ogaa. Marka waxaas dhahay meel fiicanaa joogtaa oo maanta dhalinyaradii aa ku kicin karto. Qabiil kama hadlin. Dhalinyarada igu xiran, Xasanow, haddaa ku dhaho 98% qabiilkayga ma yaqaanaan. Sababtaas inuu aqoonina waxay tahay intaa meel soo fariista qabiilna ma cayn, qabiilna ma amaanin. Madaxweyne hadduu qaldan yahay, wuu qaldan yahay iri. Madaxweyne hadduu saxsan yahay, wuu saxsan yahay iri. Maamul goboleedyada hadday qaldan yihiin, waana qaldan yihiin, waa u sheegay. Waxaa iri dadkan way qaldan yihiin, waa in dowladnimada iyo qadiyadda iyo ay raacaan. War intaas wax qaldan miya? Ummaddii waa isoo wada raacday. Waa kow. Bini aadinaa leeyahay, gaf wuu dhacaa. Aniga shalay gafaa iga dhacay, maalinka kasii horreysa gafaa iga dhacay. Waa is caynaa, hooyadeen iyo aabaheen iyo ummaddeena caynaa. Waxaas waa laga waa ummadda waxaa dhihi kartaa Ilaahu igu soo hanuuni, waa ka gudbi kartaa, mogtahay? Qofka muslimka aad iyo aad, aad iyo aad dadka ugu karaamada badan, ugu sharafta badan dunida ku dhacday. Marka hal mara waxaa kusoo kaagacay 4 maalin ka hor ayadoo horta Xasano midaa rabaa inaan u bayaamiyo dhallinyaradana daawanayso. Midaasoo ah annaga dhulkan aan joogno Maraykan iyo Canada waa laga yaqaanaa ururadan kaniisadaha waxyaabaha ay qabtaan, waa la wada ogyahay.
Sax.
Dadka u shaqeeyo waa Soomaali, waa Bakistaan, waa caddaan, waa gaal, waa muslim, waa yuhuud, waxaas dhan way u shaqeeyaan. Cid cid gaalaysiiso 10-ka sano Maraykanka aniga aa joogay ma arkin. Cid soo muslintay oo diinta soo gashay muslimada waa arkay, indhaha waa saaray.
Laakiin cid weligeed 10-ka sano aa joogay warkaalay diintaan soo gal gaalka cid i dhahday indhama saarin. Soomaalida Maraykanka joogto way og tahay, waa lala wada shaqeeyaa ururadan, ee lacagtooda ay ka qaataan, waa Soomaalida qaxootiga ah turjubaanimay uga shaqeeyaan, waxyaabahaas uga shaqeeyaan mogta. Marka waxaa kusoo kaagacay 4 maalin ka hor urur aan arrimaha Ramadaanka, arrimaha ciidda uga sheekeyn jiray. Weliba markaa akhrisid ay ku qoran tahay qaabka anigu u ciido, qaabka u soomo, gaalada looga sheekeyna. Dadkii waxay soo qaateen ururkii aan anigu wax u qoraayay, ay waxaa la yidhi waa wareeyay, kaniisadu la shaqeeyaa ninka kaniisadaas u faafiya. Dhalinyarada waxba ma akhriyaan, waxba lama akhrinin, xaalka siduu yahay ma ogo. Intii wax fahansaneed ee ahlu caqliga ahayd isla markii hawsha way guda galeen, dadkii waa la cambaariyey. Waxaa la yidhi nimiyo dulli baa tihine, dadka ka aamusa. Sheekada kaniisadda way socon weyse. Waxaa la soo faagay muuqaalo 3 saac soconaayo hadda ka hor aan duubay oo nebiyada iyo Ilaahay aan ka hadlaayo. Maba ahaba kan annaga aan ku dhalanay ee Islaamka ma aha. Dadkan diintooda laftirkooda Ilaahay bay aaminsan yihiin. Hadda waxay ku murmaan Ilaahayga inuu nin yahay, inuu naag yahay. Marka muuqaalkii intay soo qaadana waxay ka dhigayaan inaa diinta Islaamka ka hadlaya laga dhigay. Dhalinyarada waxba muubsanin, wadaadada qaar waxba akhrinin, af Carabina aqoonin, af Ingiriisna aqoonin, diinta si kale u fahmay, waa iska soo ordeen, qaladaada ku dhaceen. Aniga markaa sheekadii arkay inay xun tahay, waa soo horfariis, waxaa idhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamad rasuulullah." Yaan la ii gafin. Goormay ahayd? Waa 2 maalin ka hor. Waa laga sii daray muuqaaladii, waa lasii wareejiyey. Ninku waa gaal. Waxaa kaaga sii daran, shalay waxay soo qaateen muuqaal anigii iyo wiil Muslin ah, walaalkay Maxamed, yar caddaan Carab, Soomaalida Carabta ah, oo khamri iska daayay, wax u dhow xitaa gurigaas uusan yaalin, oo cabitaanadan markaa cabtid eggnog oo kale haddaad taqaanid, dhuuntaas hal markuu ku maro aad adiga dhan noqonaysid. Waxay ka dhigeen markii arrinta kiniisadda ay socon weysay, tii kale gaalaysiinta ay socon weysay, waxaa laga dhigay ninka khamriyo cabaa, bal fiiriya. Marka aniga waxaan rabaa inaan dhaho Soomaaliyay, cashir waa inaan ka barano arrinkan. Aniga waxaan aaminsanahay dadkan isoo weeraray qabiilkooda ma caayo. Deegaanada ay kasoo jeedaan wax waa ka sheega, waa run, laakiin qabiil ma soo hadal qaadin. Deegaanada ay kasoo jeedaan waxaa iri Etoobiyaana qabsaday, waana run. Eelaboorradii waa la qabsaday, kaniisadaa laga dhistay, waa sheegay. Maxaa u kashifaysaa oo noo xumeynaysaa oo noo fool xumeynaysaa? Hadday tahay ay ugu haystaan, ha aysa soo bandhigaan, laakiin diinta waa been. Ummadda Soomaaliyeed aanan been loo sheegin. Diinteeda kama bixin. Diinta Islaamka waa ku dhashay, waa ku mintiday. Weliba markaa qurbaha soo galay ayaan sidii koolada oo kale ugu sii dhegay. Waa u sheegay dhalinyarada.
Alxamdulilah.
Markaa dhulkeena joognay aanba ka yara gamban jirnay oo banooni la ciyaara, waxbaana madadaalin jiray, mogtahay. Arladaan markaa soo galnay, dadkan kaniisadahooda iyo xaalkooda iyo ayaga laftirkooda tuhun uu ku furaya diimahooda markaa aragnay, waa ka cararnay. Taas waa mid xasanoo war Soomaali gaalo ah, Yuhuud ah, aadna soo hortaagan oo Masiixiga kaaga shekeynayso habeen iyo maalin, buugooda inta kala furaan diinta Islaamka caayo may ka hadlaan. Marka ujeedo kalaa meesha jirto qofka.
Ha, waayahay, waxaan kaa dhex galayaa Muqdisho dadka jooga. Fadlan Muqdisho dadka jooga hanoo imaadaan. Waxaan rabaa arrin yar inaan idin sheego. Reer Muqdisho, haddaa i daawanaysiin, sir weyn ayaan idin hayaa oo aan walaalkii ani maku taageerayo. Sir weyn oo wax rasmi ah. Anigu ay aragteen anoo shactareenaya, anoo wax kala kicinaya aragteen, laakiin maanta aniga Cabdi oo markii ugu horreysay ay noo tahay oo live inaan soo wada galno, ujeeddadana ay tahay in aan arrin bidhaamino. Soomaaliyay, waxaan rabaa inaan hal arrin oo sir weyna idin sheego. Waddanka dowlad ayaa ka jirto, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda waddanka ka jirta, dastuurkeena waddanka anaga noo qoran waxaa ku qoran diin aan diinta Sooma dastuurka diin aan diinta Islaamka ahayn laguma baahin karo. Qof kasta hadda Google ha tago. Qof kasto hadda Xamar joogo, fadlan soo aruura. 450 qof ha tihiin, waa idin arkaynaa. Qof kasto ha soo aruuraan. Diin aan diinta Islaamka ahayn ayaa ku qoran, laguma baahin karo. Okay, diin aan diinta Islaamka ahayn laguma baahin karo. Okay, diin aan diinta Islaamka ahayn laguma baahin karo, waay loo dhahayaa? Arrintaas idin sheegi rabaa. Dastuurka ugu qoran tahay. Annaga dad muslimaan nahay, waxaan ilaalinaynaa muslimnimada. Okay, arrinta kale oo yaabka leh aad la fajici doontaanna waxay tahay in magaalada Muqdisho xafiis inuu ku yaalo oo hebel Christian, Somali Christian, waxsaas magac oo Christian ku qoran. Googleka hadda qofkii ku qor wuu arkayaa. Cabdi xafiiskaas ma geenin, Cabdi Iftin ma geenin xafiiskaas, cid cambaarinaysa lama arkin. Fahaya, Xafiiskaas cid cambaareynayso, cid wax ka sheegayso, cid tala siinayso, cid tusaale siinaysa lama arkin. Laakiin marka waxaa la weerarayaa wiilkan dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed ayaa waxaa loo weerarayaa marka qabyaalo darteeda loo weerarayaa. Xafiiskaas hadda haddaa Google qortid aad saas Christian magacay leeyihiin. Ma rabna inaan magacaas baahino, laakiin way is og yihiin. Waddanka dowladda ka jirto waxaa la samayn karaa xafiiskaas inta la tago lasoo katiinadeeyo. Markii lasoo katiinadeeyo, laakiin yaa hadlaaya? Waay waxaa hadlaya xuriyatul qolkii, hay-adihii internationalka. Wixii la dhahay waxay dhahayaan waay loo caburinaya. Dastuurkeena noogu qoranta caburin ma aha. Constitutionka wax ku qoran fiiri, Maraykanka dastuurkiisa wax ku qoran. Markaa Maraykanku noo sheegay, Maraykan markaa joogtid, Maraykanka dastuurka Maraykan wax ku qoran raacaysa. Marka aad Sacuudi joogtid, Sacuudi dastuurkiisa wuxuu ku qoran raacaysaa. Markaa Soomaali joogtidna, Soomaali wax ku qoran raacaysaa. Waay loo attack garee waayey, loogu sheegi waayey madaxda dalka xukunta, wasaaradda diinta oo Robow dawrow Arsenal ahaa jiray, landheero ahaa jiray, waaweynku ahaa, kabiir weliba, xataa howlaha socdo xataa wuxuu samayn karaa war in waxaan yaa nagu ceebeen, maadaama horey aniga marada iiga soo dhacday oo gaaygaay hore ahaa jiray, war waxaan aan wax ka qabtoo dhihi lahay, xataa kiradhadoo ku heli lahay. Sida caadiga marka loo hadlo, dadka qaar Robow waxaa ogtihiin Digile Mirifle waaye. Ani Digile Mirifle ahay, weligay qabiil ma ka hadlin, qabiilna ma u doodo, laakiin waxaan ka wadaa waa ku ifinoyaaba caadi, maadaama oo baaskaas hore Arsenal ahaa jiray, baaska uu qaadan karaa, wuxuu dhihi karaa: "Hey, sheekadan sheekadii hore waaye, waxaa anaa kalkicin jiray, maxaa waaye, alaabtan hala joojiyo," asoo dhahayo dastuurka Soomaaliya kuma qorno. Robow hal tallaabo xataa maqa. Robow ma aha inaan ku ifinaya madaxweynaha Robow, gruupka wax dhan, waxa dowladda adi xukumo. Waxaa la dhihi karaa xafiiskaas hebel Christiana lahaa, Xamaruu ku yaalaa, hebel Christian, magaca inaan bilaabo marabo, Christiana raacsan, wax saasaa lahaa. Soomaaliya inay raacsan tahay waxsaas ma oga adi kolley, waxaa wax saas Christiana lahaa, Googlekay ku jiraan, ma fahantay? Okay, markaa Google ku qortid oo hebel Christian ku qortid, waa arkaysaa dad Soomaali inta lacag la siiyey ama video laga duubtay laga yaabo. Waa ogtihiin DD hadda wixii lagu sameynaya. Dadka qaar haddaa aragtiin qof oo aniga gaala ahay, dadka hadda laga duubto waxyaabaha waxaa ogtihiin wax koole iyo wax laisugu daraa jirto, daroogooyinaa jiro oo inta daroogooyin wax laisugu daro oo qofka waxaas samey la dhihi karaa jiro.